Waxay u leedahay samadii Garoowiyo Mudug sareheedii boqortooyadii sare. Misnaa suurad iyo midab cidigaba sidato Soomaali baane. Fardaheena oo siman sirta lagu maamuday sacabiyo mushxarad baa laygu soo dhaweeyaa. Misnaa suurad iyo midab cidigaba sidato Soomaali baan.
Saageedu filroora inta uu Alla uumay adduunkan dumar joogtii.
Dirgex. Waxaan la yaabana. Yeah, I'm okay. Oh, yeah, I put makeup because makeupyo badan baa jira, cadaan, madow, white. Ha, cadaanku white buu ahaa maho, greenna uu soo baxay. Soo kolba makeup baan soo marsanayaa. Maanta waa makeupka cadaanka ah. So makeupka cadaanka ah badanaa hablaha markay arooska Africa yihiin badanaa waa loo mariyaa dee sidii asalka ahayd. Haddanba wax ka duwan la mariyaa. Waad aragteen Facebookyada lasoo dhigo. Marka makeup cad baan maanta marsaday. Maanta marka sheekaan inii hayaa, sheeko ayaan inii hayaa, sheeko cajiib ah, cajiib ah yaa ayaan inii hayaa, sheeko yaablaan inii hayaa. Sheeko yaab leh. Biyaa iga dhamaa. Ah, horta sheeko cajiibaan inii hayaa. Sheekada intaanan bilaabin ayaan bal wacayaa, muxuu ahaaye, xaajigii baan wacayaa. Ya, hallo, haa, maxaa maca ya may dhib mala hadde ma aqaani, way iga noqonaysaa, kolba waan kusoo wacayaa. Kii yaraay baa boodboodaya, marka wuxuu u baahnaa wax yaroo iska dhandhanaana. Adi horta markaad wax keento maxaad u tiraa maad dhamaysay? Ani maanaa cuna. Haddaba waa kuu sheega ee dhalan maayo haddaad keeni weydo.
Ma dhalanayo. Haddaba waan kuu sheegaya, waa curadkaagii. Hadda dhanaanka keeni weyda, ma dhalayo. Ma isagaan dhalanayn, aniguna ma dhalayo. Haa, waayahe, keen. Saasaa loo baahan yahay. Allaha ku xafido. Ukaadi horta, bal adigu waad degdegtaa, maxaad la roortaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Warkaba maanaa dhameeyeyba saligiyo nebiga. Horta ma ii keentay? Maxayday maangada yareedan jeclaana? Maanaa jecel.
History. Great stories of entertainment.
Allah. Ukaadi xaaji, news baa naga soo dhexgalay. Newskana soo socdunbuu xaajiga iga soo dhexgalaa. Haa, Allah, waxaan kugu jeclaa soo waxaa ma waaye. Kaana waad keenaysaa sooma? Haa, xoolkii keerna ma usoo gaday? Heesoo kii dhakhtarku dhahay 2 cisho kadib waad dhalaysaa. Haa, ku nooceeyaad usoo gaday? Sax. Haa, aqliga waan kugu ogaaya. Waaye, maya, uu dhalanayaa. Haa, si fiican. Laakiin ogaanteed laho, markaan dhalayo qofka qudhin qaqaniinayo waa adiga. Qaniinyada waa inaad ogolaato, haddii kale ma dhalanayo. Waaya, midruwaa baa tahaya oo kaalay. Anima anay uuree ku idhi yaa loogayo baaye. Ani hata waxaa samay markaa hadal idhaa unbuu hadal igu yidhaha. Hortaa yimaada maanta ta ku dhacda. Wuxuu yidhi, "Waad qoslaysa." Ani maanaan qoslayo, aamusnaa uuna. Wuxuu yidhi, "Waad qoslaysa." Ani maanaan qoslayo. Mar weligay xitaa ma qoslin, xaasha lilah, weligayba ma qoslin. Yaa marka horka ma la qosla. Uu arki doonaa kolka kubadda la ciyaarayo. Waa laagi, uu laagi, waa laagi, uu laagi, mid unbaa dhalin, ma og tahay? Waad qoslaysa, waad arki doonta gurigaa timaati. Ya. Anubaa qoslayo soo maha? Ya, hadda maanta ka sheekeyn waayo. Ya, Ilaah baa igu og, xitaa dheri dabka ma saarayo. Ya, hadda calooshii baa igu weynaatay. Dista maan karin karaa? Ma karan karo. Ilaahay baa ile. Ya, wuxuu rabaa inaan gurigii la nadiifiyo, cunto la karo, waxa la qabto. Maya, anaa hadda ya, Allah, waan ilaabay. Saaxiib, haa, ii waran? Haye, haye. Ani adi isku mar baan dhalaynaa baan u malaynayaa. Ya, aniga aani farxaddeeda yaa soo koobi karo. Waxaan ku idhi xaajigayga, bismillaahi raxmaan raxiim, ha dhicin, ha jab, xitaa shaqo ma aado inta aan dhalayo. Bisha ugu dambaysa, maaragtay, ninkaygu shaqaba ma aado, uu sii shaqeeyaa, lacagtuu sii ururiyaa. Bisha, ma aragtay, markaan 8 bilood ahay, bisha sagaalaad aan kow idhaaho, ninkaygu meelba ma isagaa u baxa lacagta dee ugu talagalaa, because ninkaygu waa nin laba shaqo ka shaqeeya, sida nimanka oo kale ma aha. Ala ninkayga xaaji, haa, xaaji, ii keen dhandhanaankii. Haa xaaji, cagaa xanuunaya. Midda labaadna naa waxaan ku yidhi xaajigayga, maasha Allah, naa waxaan ku yidhi cagu ii tutujiya, bismillahi raxmaan, ii masaajeeya, ha dhicin, ha jabin, saasuu iiga dulbooda. Oo de midda labaadna wiil baan dhalayaa, moogta.
Naa wuxuu soo iibiyey dahab intee leeg oo maasha Allah ya dahab buu iisoo iibiyey. Wuxuu yidhi maadaama wiilba aad dhalayso, dahabka waxa weeyaan yaa adaa iskale, adimaan waxba lagu iibi oo haddaad laba dhar tahay diso walaal wax walba ma lihid, gabadh baad wadaa dee walaal, gabadh iyo wiilba Ilaahay soo inama siiya, alxamdulilah. Ha, ninkay gabadhba ma rabaa walaa, Ilaahay ha kuu fudaydiyo. Haa, ni wiil weeyaan, maasha Allah dhe. Haa wallaahi dahabkuu soo gaday haddaan qiimihiisa kuu sheego waa ilaa adiga de lacag yar uun. Haa, adiga 8,000. Haa, way badan tahaa walaal, 8,000 maxay tahay? Waa hal habeenoo baadhi lagu dhiga ee maxaa kugu dhaca? Haa, oo adigu ninkaagu waxba kuma siiyaba haddaad dhashid, haddii walba oo xitaa bisha dhasho kuma jooga miya? Haa sax. May ani walaahi ninkayga maasha Allah sidaan sideedda u galayba gurigu fadhiista. Hadda 2 cisho kadib waa dhali buu dhakhtarkii yidhi. Ninkayga maasha Allah xoolku ilmaha usoo dhigay, ilmaha qolkiisa u sharaxay, kaala arag, maasha Allah. Haa, Ilaahay ha ii daayo, maasha Allah. Waa mid ducaysan, waalidkiiyaa u duceeye, waalidkiiyaa u duceeye, maasha Allah, waa mid barakaysan. Naagka ku qabo hooyadii aabe maba arki karaa. Alla hoogayoba inoo kaa maxaa kuu geeye? Alla hoogay, naa nin la-aan baa kaa dhaanta, maxaad ku falay nin hooyadii aabihii habaareen? Naa idhaafdhe, nin labadiisa waalid u duceeyeen oo ducaysan baa ku anfacaye. Naa ragga hadda waa laga tegay, dumarka haddana waa laga tegay. Naag aan waalidkeed u ducayn iyo nin labadiisa waalid u ducayn yaaba haka ku yidhaahdaba. Naa idhaafdhe, labadaada iska korso, maxaa nin habaaran kuu geynaya? Naa berina cidlo adigana kaaga tegi, adigana waxa weeyaan saasaad u silci, maxaa ku rafaadiye? Haa maya, nin ducaysan baa loo baahanya. Nin habaaran, nin aan labadiisa waalid arki karayn, adaal ku geynaya. Naa waxaad ugu dulqaadanaysaaba qalad ah. Naa nin ducaysan oo baari ah ayuu Ilaahay ku siinay, faraha ka qaad. Haa dee ninka baariga ah waa ninka labadiisa waalid baari u ahaa. Maxaa kugu dhacay walaalo? Haa, exactly, maxaa ku dhibay? Nin labadiisa waalid u soo duceeyeen baa maanta reerkaaga dhaqi kara. Nin laakiin habaaran oo habaaran, naada caruur habaaran buu walaal kaa dhali. Ala ilaah hooyo, ilaahu mid habaar qabaaha kaa dhigin, aabaa waa ducaysane. Haa walaal, wiilkaygaan la hadlaya caloosha ku jira de kule waa ilmo yara, waan ku waaninayaa. Haa, waayahay, waayahay. Alla walaal, waa ka xumahay, waa ka xumay nasiibkaaga inuu Ilaahay kuu geeyo nin habaar qaba ah. Habaar qaba yaa wax ku fala? Habaar qabo, habaar qabo. Ani alxamdulilah ninkayga waa nin sheekh, waa nin salaab saaxiiba, waa nin Qur-aanka xafidsan, waa nin labadiisa waalid u duceeye. Alla baarisana, ha dhicin, ha jabin, si iiga dulboodboodo, maasha Allah. Yaa miskiin walaal, Ilaahay ha kuu gargaaro. Haa waa kaas. Haya xabiibta, waan kusoo wacaya. Yaa u sheega sheekaa ku nac. Naa kaad haysato ku ka daran anaa haya. Bismillaahi rax, kaad adigu haysato ku ka daran anaaba haystaba, maba ogaba. Dhanaan yar keen markaan idhaa habu saa iigu boodaayo ilaqaa gebigaygaba. War la-aan hoogtayo badnaa, wax wala habaaran dhulka ka wala buuxaan. Waa doqon hadalkayga hadda biyo shubka ugu tegay, markaasay ninkeyga ku kici, markaasay reerkeyga burburin. Haa hoogtayo baada, naa waa la wala haystaa. Naagaan koriyo hoos u ooyin hooye aniyaa hadda ii jooga wax cunto ii karinaya male. Markuu soo galuu rabaa cunto diyaaro, guri diyaar, wax diyaar. War uma haysto jabkayga, ma oga, ma oga. Aqli baan ku socdaa, aqli. Haye, waxa weeyaan cadowgaaga dhuux isaga haro ayaa looga subkadaa. Shaka ku nacay, ma oga. Hadde xoolka ilaa haddaan baryaa, soo gad walaalo macaano. Xoolka yaa dahab ii gad, xitaa fargaraygola la iimaba geliye. War la-aan hoogtaya baab waan ku akriyay, ma ujeeday? Bismillah, waan ka dhex saaray iyada dhanba. Waa inay farfirlahaysaa markuu saa usoo garo, saa u liqda. Mar hadhowba isoo wici, ma ogtahay? Markaasaan dhihi sax, gajaab. Ha, naagaa dhanba aqli bay ku socdaane, maxaa idhibay? Ha yaa hoogaya baa labadaa shaqo ka shaqeeya, markuu rabana u socdaa, markuu rabana shaqeeday. Yaa u sheegay warlaan jaabka adduunka jira mayadaaba ka war haysaba.
Maa inaad sideeda walaahi bootar cad laguu marin, bootar cad ama warhaynin baa walaahi dustida biyaha kulul iyo biyaha qabowaad kala saari waaya. Markaasaad biyaha qabo bariiska ku ridi adoo biyaha kulul wada yaa oogtay oo baa walaa waxa aniga haysta mayadaaba ogba. Yaa u sheega dhanaan yar iisoo qaad haddaan idhaahdo, wuxuu idhaahaa orodoo soo galo. Ani laakiin dee waxaa layidhi gacantaadoo gubatay goshaa la gashadaaye. Laba horaan waa caws jiilaa kolley wuxuu ii taraya ma lehe, waa iskaga faanayaa. Bal markuu hagaago un baan arkay. Adduunka dhan baa saas ah. Marka beenta iyo qooto qootada, hadday naag aqli badan tahay hadalkayga qaada mayse. Ninkayga wanaag iyo aqli ayay ku wadayo, hadalkayga biyo shubka ugu tagay. Hadday doqon tahayna isla markaasi reerkayga ku dhiciyo baabin. Dahab baa hebla loo soo gaday, fadhi kala jiidan baa loo dhalay, sariir ororeysaa loo dhigay. Alla jabkayga yaa yaakayga se ninkayga ogolaysa ah yaa u sheega jabka adduunka. Allah, waxaa dha laba shaq labada anaba laa furista amaan ka wataa iyo kaash. Markaasana hoogtayo baday war na adduunka maanta hadday ogaan lahayd. Doqonta doqontoo dhan baa hadalka naagta qaadata moogta. Naagta caqliga badani way faantaa, way faantaa. Alla ninkayga yaa heli kara, ninkayga maasha Allah. Marka inaad faanto waa wax meesha ku jira. Ninkaaga aduunbaa ceebaysan kara, aduun baa sharafna u yeeli kara, aduun baana sharafta ka qaadi kara. Markaa ninkayga wuxuu doonaba ha ahaada, ilaan waa ninkaygii cubad ku dhalaa caloosha ku wada, waa inaan ammaanaa because ilmahayga waan jeclahay. Waa khasbin aabihiina jeclaada. Waa inaan ammaanaa wiilkayga. Inaan lacaymaan ogolahay? Waa maya. Waa inaan isagana ammaana. Maxaa dhacay oo idhahaa maasha Allah, ninka wanaagsan isagaa jira adduunkaba lama. Waa ogay guriga dhexdiisa inuu dab iga hostoon gubanayo, qiiqayo, allahu akbar, oo mar walba biyo qabo korka iskaga shubo. Laakiin dabxay igu taala faan. Allah talo faankaas intuu igu waday. Laakiin maalinta waxaa la taagan yahay ceebteeda ogaata. Talo maalinta maxaa ku hadlay? Waaba sidii bamba qarxa inaa isku qarxun ka baq bug. Ya alla ilaahayo, hooyo waa iska nasiib, waa nasiib hooyo, calafku Ilaahay baa haya. Adigana hooyo Ilaahay adduunka si dhib yar ha kuu keeno. Ha wiil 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 baan wadaa, wiil baan wadaa, wiil baan wadaa hooyo, wiil waan wadaaye. Laakiin yaaba ii ogba, ana been baaba sheegaya. Waxaan leeyahay dahab baa lay gelay. Hooyo adaa ii gelin doona. Waxaan aabaha ka waayay inaan adi kaa helaa laga yaaba. Qofkuu aayiba allahu aclam. Soo saa maha ya aniga haddaba jabkayga hadduu igu qaylin maaragtay yaa wax walba uu qasiye soo inaan cuntadii kariyo. Ya gurigu iska hagaajisan yahay. Maanta waxaan leeya waa xanuunsanay, waxba waan karin kari waaya. Allah walaalaheedha, nimankayga maxaa sidaa ka dhigay? Maxaa u diiday inay cuntada noo kariyaan markaan nursadanahay? Ya Allah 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 Allah, tii iga darnayd baa isoo wacaysa, tii iga darnayd faanka koobka qaaday. Aqlibada waan ku ogay. Anaad rabta hadda inaad iqarxiso, waan diiday, kaama qabanayanaya, bax. Anaad rabta inay bamba igu qarxiso, anigiyaa hadda mid qarxiya, markaasay rabtaa inay ani i qarxiso. Naa naga ta, waxba kaa qaban mayna, weligaaba isoo wac. Aqli badnida faanka aniga aa islahaa koob weyn oo dheemalaad ku qaadatay, iyada waxaaba ku qaadatayba, ma aragtay, wax igaba daran bayba ku qaadatayba. Ya weligaaba isoo wacday aqlile. Anay rabta hadda inay madaxa i xanuujiso, oohin halkaa la fadhiisto. Maxaa taleefonkii qabashadeeda ii haya? Shib baan ka dhigay. Maya, saa u aqli badan tahan adna isku daya inaan u aqli badnaado. Naa way kula hadla una waxaa ku dhihi ninkayga maanta kan ii sameeyey shoppingkii adduunka dhudhudhudhudhu. Waxaa laga yaabaa dhibka ay haysto ku ka dara inuu iyada haysto. Naa naga tagdhe. Ya maxay dhuun caruurtayda, alla maanta wuxuu sameeyey, wuxuu soo gaday. Anagay madax xanuun nagu riday. Intay aado maaragtay dukaanka oo dhar soo gaday, rasiida ayay dib u celisaa, dharka lacagta soo ceshataa. Anagay rabtaa inay nawaasho. Maaha nawaalin dhe weligeeba. Ha ki yaraabaa xanuunsaday saligiiyo nebiga. Naago haddaba way aqli badan yihiin kow dheh. Ani markaa maxay dhiba walaa say u aqli badan yihiin, anigana inaan u aqli badnaado. Ha maxaa iga galay? Ha aniga laakiin dayn ma qaati. Haddaan dayn soo qaato hadhow yaa iga bixina? Cid iga bixinaysa ma laha. Marka naagaha daynta ku faana, aniga dayn ma rabi. Ani faanka beenta un baan waday oo taleefonka un baan faanka ka waday. Maxaa i dhiba?
Ha, wakaas. Allah way soo wacaya, laakiin kaa qaban maayo. Maxaa kaaga qaban taleefonka? Hada wadigii hadda hadalkii xumaa igu yidhi laga xishoonayo. War naga tag, koo qaban mayn. Weligaabay soo wac. Hadhow markaa timaada haddaa igu qaylidana wax kale ma dhahayo, waa isa suuxinaya aniga dhamba, waan taagmaya, waxaan leeyahay naqaskaa igu dhegay, waa istaagaya because uu naxaya moogta. Uur baan leeyahay, wuxuu leeyahay ilmihii baa dhintay, mar dambe ma qaylinay, shib buu dhahaya moogta. Ha, weligaabay soo wax. Waa ogay voice mail buu buuxinaya, weligaaba buuxidhe. Ani waxaan leeyahay waaban suuxayba maadaa war markuu albaabka qoqoqosay baan leeyahay weligiiba yaa furuu haystaayo. Aniga ma dhulkan seero dhigaan garan waayo. Marka isagaaba naxiye, waan kusoo wacay, maxaad qaban weyda? Waar maxaa qabta? Anigii baaba suuxsanaaye. Ya Ilaaha awlaada noo sakhr. Warkay ma dhowa, warkay ma dhowa. Waxaaba iigu daranba ee kasii walwalayaa markaan dhalo talo. Ya waxaa ka baqa inuu hore horey shaqo ka aadi yiraahda alooyoy, markaan ba u daran tahay. Laakiin de waan aad maxaa sameyn? Markaan baa naagaha Snapchatkan iska duubay, ninkayga igaradiis hibaaradiis okaa anaaba shaqada garan be. Waa inaan u faanaa faankii adduunka. Hooya ha dhiman. Ya ninkayga dhandhanaan dhaafe, mar walba wuxuu dhaha waan soo iloobay, waan soo iloobay. Markuu iisoo gado uu tiriyaa. Wallaahi bilaahi, nimanka, wallaahi bilaahi, dhib baa nagu haysta, dhib dhib baa nagu haysta. Ee maxaa la sameeyaa, walaal macaan? Maxaad samayna? Waxaad samaysa ma laha. Wallaahi bilaahi, naaga waxay dhahaan silic ku nool 30 guursataa dhanta. Wallaahi bilaa been waaye, silic ku nool 30 guursataa dhanta. Okay, 30aad guursatay, 30 ciyaalaa dhashay, dhibkeed soo ma laha. Nimanka markaas ku dhahay single mom, single mom. Waar inagu single fatheraatiin. Marka aniga single mom inta la igu wici lahaa, iska silcaan ahaanaya moogta. Ka war, ani waxaaba iga yaabeen nimanka undhe single mother tana, single mother. Waar yaa naagtan single mother ka dhigay? Adaa single mother ka dhigay. You need to inaad tiraa single father. Wallahi billahi, ciila ay qabtay moogtahay. Araxa maxay haayeen? Ya ani marka single mother intii la igu wici lahaa, iska silca la iigu waco. Ya waan faanun afkan Ilaahay muxuu ii siiyey inaan hadlo sooma. Afka un baan furan, alla ninkayga un baan alla nin ila nin meesha ima joogo, waa baabe. Alla ninkayga, alla kanuu gaday baati baan soo gaday, this is the gift. Alla waa kan anigu hadda soo gatay. Haddaanan anigana aanan ya korka jibin, waad arki doontaa dheh. Ya naagtan horta waa inaan maarata dul maraa. Markaba i mariso, waa inaan diyaaro dul mariyaa. Naa way naga dulduushaba, korkeygayba ka duushaaba. Wallahi bilahi, aniga haddaan saa sharmada iska dhaho, bidaar waxaa soo baxaysa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ya bidaar, naag bidaar le waa dhibkeed moogtay. Yaa u sheega ninka inuu bidaar xitaa igeliyey? Bidaaraaba qabaaba, markaas war kale ii wadaa. Wallahi bilahi, ya maxaa la sameyn? Hataa haddaan ilaa single mother baan noqonoo ninka xunkaa waan iska furi. Walaala macaane, ninkanaad iska furi, nin kalaad soo guursanay, wa maxaad ka faa-iideysaa? Caruur kale aa aaba ah, ilmaha qadhuta way iska hor imanayaan. Waxay dhahayaan haa, kanaa bisa jecleed, haa maya, isagaa bisa jecleed, haa dhibka ayaa keenahe. Markaas adiga dhan baad isku waalan. Ilmihii wuxuu u baahan yahay family isku xidhan oo qoshi wuxuu doono ninkii ha ahaado inaa la isku samro soomaa qoshi ilmaha dartood leh. Marka wiilkayga inta hadhow maarata dhib iyo rafaadii oohin ay igu dhici lahay, waa iskala silcaa. Ilaahay baa ibaday, maxaa sameeya? Annagaba ayeeyaha iyo hooyooyinka way soo ooyeen, waa la tumi jiray maha. Annaga hadda cidinama tunto, waana lagu qayliyayo keliya. So hadduu yiraa waan ku tumina, aniga waan iska celini, kama yeelahay. Wallahi bilahi, intan sa u qabto ayaan xabad keestaasi dhab gebigiisa dhanba saasaa u kala tuuray. Ha, anigda iguma dhacee, waan ka adkee alla. Laakiin maalin buu suxun ii qaraaca, waan xasuustaa. Wallahi bilahi, xabad yaroo dharbaaxo waalan bu igu dhufto, saasaa u suuxay. Markaas wejigay kala jeedsaday, markaasaan hadli waayay muddo dheer. Markuu ha yidhaahba ah baa soo dhahaa maogta. Alla baaya, mayninkaaba war haya. Ya waa la iska dhali doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Ya Wallahi bilahi, aniga dhanba iska wareersanba. Horta cunuga waa u baqa, moogta. Waxaan ka baqa isagoo stress inaan dhalo. Ya ilmaha, ma ogta, haddaad stress ku dhasho, ilmo stress uu noqon, ma joogsane ila stress baad ku dhashay, orod biiq warsaa joogsa, ilaa waa ilmo stress lagu dhalay, dhib badana, wallahi bilah. Ya alle, hebel baa baxay, alla Ilaahayo, wallahi bilah. Dumarka ani waa naxaa marka arko hooyo ilmihii laga qaatay, caruur aabahoodii hooyadood laga qaatay, waa naxaa. Ya aniga haddaba dee ani maxaa sameeya talo? Ya wallahi bilaa, waan baqaa ani, waan walwalaa. Waxaa ka walwalaa talo wiilkaaga futureka muxuu noqon doonaa? Ilmo fiican oo baari oo ku maqloo diinta dhigto oo wanaagsan buu noqon doonaa, mise hebel baa baxay buu noqon doonaa? Wallahi bilaa, aniga waan walwalsanahay. Aniga walwalka igu badan talo muxuu noqon doonaa? Laakiin ani hal midaan sameynaya, halka midaan sameynaya waxay tahay, cunugan aabiis horta kama fogeynaayo. Waxaana uga fogeyneyn, wiilna waa aabihii, gabadhna waa hooyadeed, soo saa maaha? Kama fogeynayo ee laakiin waxaan sameynay, waxaan leeyahay wiilkeena waxoogaa aan wadno, markuu 10 sano gaadho, maaragtay, 10 sano Africa aan geyno, maaragtay, hooye aabe aan u geyno, Qur-aanka halkaa ha ku dhigto, maaragtay. Ilmihii dee wuxuu soo noqonay isagoo dhaqan le, moogta. Aniga isagana shaqana feedhaha ka tumaynaa, isaga dhanba silic baan u diidaynaa, lacagtaanu saa uga guraynaa. Haa, waa dee horta waxaa la yidhaahaa haddii ilmihii Afrika la geeyana waa isla halkii un baa la yidhaahay. Ma malaynayo dan dee hooyadii aaba u geeyo gacanta lagu dhigo, lahnuna abtiyaaladiina horeeraha ka maraan, lahnuna waxba sameyn karayn. Sheeko ka naca afarta gesaa laga maraya, waana 10 jir, xilligu suuqa geli lahaa muuna gaadhi, moogta, ila inta hore gurigu ii joogay. Ya marka muddo 2 sano ah, markuu 12 gaadho ilaa 13 baan soo celin lahaa, ma fahanta? Haa, laakiin de iskuulkii wixiibuu ka habsaamaya, dibna looma celin karo. De iskuuladii halkii 10kii uu markuu ahaa ka tegi kama soo bilaabi karo, waa inuu 13ka ka bilaaba, laba galaas buu miss garaynayaa. Alla, adduunku dhib badanaa. Waleey bila, waxaan sameeyey ma aqaano, anigiiyo iska wareersan. Ya maxaa sameynaa talo? Maya, waxa weeyaan waxbarashada lagama weynaado, waa loo weynaadaa. Maxaa muhiimsan? Waxaa muhiimsan diinta. Haa, waxbarashada gaalada anytime buu baran karaa, doesn't matter. Ha, diintaa ka muhiimsan, waa inaan wadaa diinta iisoo bartaa. Number one, Ilaahay muxuu igu amray? Ilmahaaga inaad diinta barto. Haa, maxaa uga walwala laba galaasu miss gareyn? Waxaas maa ha miss gareeyo. Number one inuu diinta ii bartaa ka fiican. Ha, exactly. Maxaa dhiban? Ha, laakiin waxaa weydiin mudan, ninka ma yeele? Ya odaygayga ma yeele? Walaa ma aqaano, waa iska weydinaa. Maxaa sameynaa? Isaga ikhtiyaar kala de. Wuxuu leeyahay maamulka anaa le, anaa ninkii ah, anaa talinaya, adigu you behind me. Xaggayga dambaa taagantahay, always xaggiisa dambaan taagan. I know, waxaan kuu faaniyaan qabaa, moogta. Haddaanan xaggaaga dambe taagna kumaba faanin lahayn, moogta. Xaggaaga horaan joogsalaamas, mar walba afkaan kala hayn lahay. Ahe Allah, adiga ah wala iyo bile. Ya waxaan ka baqan adoo kale inaan dhalo. Yaa Ilaahay, ti ninkeygii kala kicis ani iweydiin. Haa saaxe, yaa oo maabad eridayba ninkaagi oo bac madooba dhirka ugu riday, waaba saartayba oo hadda u baxay. Allahoogayo bi waaye na. Yaa walaal, walaal macaan. Haa, oo hadda muu tegay? Hee, adi soo maan saar, maxaad la ooye? Adaa igula taliyaya naana, waxaan kugula taliya male. Waxaan ku nin habaar qaba inteed geynaysaa? Naara bahali ahayn ninkaagii aad caydhisay oo kale wax u tari. Naarad, naara bahaliya shanta wejile, naahana soo wicin naarad. Ala ilaahtas, anaa dhahay ninkeyga saar, doqon foqol doqon. Waan saaray ninkaygii, waan celiyey. Ada waxaad igula talisay saaxiibadii ma tihid saaxiibkeena ayaa u sheegay annagu inaan qiiqayno naana wareerin dheh. Iyada ninkeygii fadhi guriga uga saartay, khas saaray ku leeday. Haddaad saartay manshugri baa kuwadwadi.
Rayd bay rabi. Yaa kuwadii baabuurna si loo wada ma taqaanidi. Ninka kuwadi lahaana naag hadalkeegaad iskaga saartay, ha kugu taagnaato. Anaxa aniaba calooshaydiiba ya Allah ladiif la taagana. Naahay wareerin naagti reerkeyga dhaqan weyso ee hadal naag maqasha, saasaa u dambaysa, saasaa kuu dambaynaysa. Laakiin haddaad mid ismaaro aqli badan tahay, wax laga qaadaya malaha. Waa ceeriyey tiri dahabadii igad wayso. Naayaa dahab sanadkan isku gada, haddii kirada la iska bixiyaaba janno lagu jiraay. War la-aan waxay tiri dahab xidh. Naa sanadkan yaa dahab isku xidha? Hadal baa la isku xidhaaya. Bilo adaa daali saaxiibay. Haa, laba shaqo ka shaqeeya labada naa. Markuu rabana uu seexdaa, markuu rabana ma shaqeeya. Hadduu rabo u shaqeeya, hadduu rabo ma shaqeeyo. Ani dawladda fadhiistaa mise si dawladda guriga iga caawisa, intaasaan ku socsocda. Haddayna dawladda guriga iga caawin lahayn, wallahi ani isaga habeen maana wala joognayn. Dawladdiiaan caawinaysa dee, guri low income oo free ah, waxba ka dhiiban, cunto free ah. Allah, adi dhanbaaba kala kacsanba. War la-aan naa doqon baa tee. Hadda aqli leeday, ninkaagii wanaagsanaa ee kuu shaqaynayay adoo shishin ay deganayn, low income deganayn, iskamaad cadhisanaa hadalkeed. Doqon yahan aqli haddaad leedahay. Nimanka hadda waxaa ku fikiraa naagaha inay soo xameelaan wax walba soo qaban. Ninkeega xitaa maalin shaqo umuuna dirin, maalin one day gurigaysaa u joogtaa, cuntada yare karinaysa, intaasaa waxweyn la noqotay. Anaa masiiba isoo gashay, anigana waa ku kala tuuraa. Maxaa adduunka dhanaa la iskala tuurayaayo. Alxamdulilah, ilaa awlaada awlaad khayr qabta yaa Rabbi nooga dhig. Ilaa awlaada awlaad wanaagsan nooga dhig. Ilaa hooyada iyo aabaha ooyan ilaa u gargaar. Aniga hadda hooyan ahay, marka inaan u duceeyo ummadda muslimkana maxaa ii diidaya? Waxaan leeyahay ilaa ummadda awlaadaada laga qaatay ilaa u soo celi yaa Rabbi yaa Raxmaan, ilaa u soo celi. Waa hooyo, waa aabo. Markaan arko wallahi website-ada, social mediaha aan arko hooyo ooyeysa, aabo ooya, I feel bad. Dad dal baan leenahay, dal baan leenahay un baan afka ka nidhaahnaa. Haddaan dal iyo dal leenahay, maxaa meeshan ilmahana looga qaadanaya na keenay? Dad baan leeyahay. Markaasaan aniga dhanba qabiil baan ku suuxanaa. Anoo reebel, anoo reebel bayba suuxayaanba. Wallahi bilahi, inta ilmo inaga lumayso, inta caruur Soomaali ah jeelka ku jirta, haye hooyo aabbaa dhalan, inta la tooganayo, inta la dilaayo, maalin walba inamaro Soomaaliya la xidhaa, xabsiyada kuwa la jira, xabsiga dhexdiisaa lagu dilaa. Awood mala hooyadood, awood male aabahood, awood male, wax caawinayo ma jirto, wax wax u taraayo ma laha. Dowladda it doesn't care, because iyaga qaxootinimo ku imaaday, iyaga wadankooga soo gubay. Awoodda halkay ka yeelanaya? Refugee waayo, qaxooti waayo. Halkan lawyeraduna lacag aan caadi ahayna kaa qaadayaan. Ilmahaaga qanacsiyu noqonaya markuu xabsiga aado. Haddaad istiraa ilmahaaga la hadal, hadalka one minute baa la siinaya. Hadduuna kaarka lacag ugu jirin, aragiisa dahab buu noqonayaa, dahab diamond. Hadday maxkamad noqoto, muraayad le uu kasoo dhexadlay. Hadday noqoto inaad la kulantid, taleefon iyo muraayad unbaa iska dhex arkaysaa. Haye, wallaahi bilaahi, hooyooyinka rafaadkaa ku jira fiiri, abooyinka rafaadkaa ku jira fiiri. Wallaahi bilaahi, hooyooyinka iyo aabaha horta qaladka halkuu ka yimiday? Qaladku talo halkuu ka yimiday? Talo ma beentaan soo sheegnayba? Ilan qaar baa yiri hooyada iyo aabaha qarxii bay ku dhinteen. Markaad halkan timaadaad ilmihii dhashana, dee qarxiyo beenta Ilaahay been sheeg kuma dhihin. Wuxuu ku yidhi markaad naftaada isku furanayso un been sheeg, intaa kale been ha sheegin. Soo saa maaha? Beentii aan soo sheegnay unbaana laga jarayaa. Wallahi wax kale ma jiro. Hooyooyinkii aabaha, nafsiga talo halkuu ka yimiday? Nafsigu halkuu ka yimiday? Habaarkani halkuu ka yimiday? Ilmahan iska baxaya ee noqonaya shaydaanka iyo balaayada raacaya iyo drug iyo qashinkiiyo. Alla Ilaahayo, Ilaaho wiilasha noo soo hanuune. Ya inta hooyo ooy, inta aabo ooy, inta aabo fikirsan. Midda labaad walaalay, hadda waxaabad moodaaba ilmuhu inaynaba waalidka ka nixin. War waalidka laga nixi jiray, hadda ilmo inayna ka nixin baabad moodaaba, ayna danayninba, daydahaasan keerun baabad moodaaba. Ma aqaan, ilmahagoo farxad siinayso, ilmahaaga wax walba siinayso, ilmahaaga oo jajabantay kumaba jeedo buu kaasii jeedaaba. Talo ya malaha ilmahayga waa la sarxay walaal, sixir baa lagu sameeyey. Ya Walaa waa la iga sirxay caruurta, walaal macaaneye. Saasay hooyadii dhehi, aabii saasuu dhehi. Wallaahi sixir maahee, talo muxuu yahay? Bal dhibkan halkuu ka socdaa? Wallaahi bilaahi, hooyo, Ilaahayo wiil fiican kaa dhig, yaa ilaa awlaada awlaad wanaagsan nooga dhig. Waa dhib inteeda leeg, moogtahay. Yaa walaa waan ka xumahay hooyo ilmihii laga qaadanayo. De ani hadda kan aan dhalay ee ani kusoo dhibtoodo, haddoona halkaa lagala baxo, inta see noqon karaa? Bismillahi raxmaan, ilaa waa igu keenay, yaa Rabbi yaa Raxmaan, ilaa waa igu keenay, ilaa waa igu keenay shar gudban, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ilaa intii ee ku timidan ilaa dhibka ka dulqaad. Waan dareemi karaa, ani hooyaanahay, waxbaan dhalay, alxamdulilah. Marka Ilaahayow, ilaa iyagana usoo samata bixi caruurtooda, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ilaa gabdhaha noo hagaaji, ilaa wiilasha noo hagaaji, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ya wallahi haddaa hooyo tahay, maaragtay, you gonna feel it, you gonna feel it, you gonna feel it. Ya runtuna waxay tahay, inta aad gabadha tahay ee dhalinyarta tahay, intaad maaragtay wiilka yar ee dhalinyarta tahay, waxba ma garanaysid. Waa iska dhalinyar baad tahay, waad iska boodboodaysaa, waxaa rabtaad sameynaysaa. Wixii saxday waalidkaa kuu sheegaan baad qalad u arkaysaa, wixii aabahaa sax kuugu sheegaa qalad u arkaysaa, wixii hooyadaa sax kuugu sheegtaa qalad u arkaysaa, wixii walaalka ama walaashaa sax kuugu sheegaan baad qalad u arkaysaa. Kaana wiil yar baa tahay, kaana gabarh yar baa tahay, noloshii waxba kama garanaysid, wax iyagu soo arkeen waxba kama ogid. Waad la yaabaysaa dadka xaasidiintaabaad leedahay. Waay xaasidiin weeyaane. Waxaan sameyna, waad la dagaalami, waad caayo, waad ku bood, waxaa rabtaad sameyn. Hooyadii aabi ma dhegaysanaysid, waxaa naga tago, adiga dhan baaba isqalqalajinba. Laakiin maalinta hooyo noqoto, aaba noqoto, ilmo dhasho, ma aragtay, alla maalintaan baad leedahay, alla hooyo maxaa qalad kaa galay, alla aaba maxaan qalad galay, iska kay cafiya, iska kay. Still is not too late, but it's good intaad yarta inaad waalidkaa u fiicnaato, because waxaad dareemaysaa marka aad dhasho, ma aragtay, xanuunka waalidka ilmihiisa uu leeyahay. Waxaad dareemaysaa xanuunka aabanimo, waxaad dareemaysaa xanuunka hooyanimo. Marka waxaad leedahay, ilan hooyada iyo aabaha waxay u cabaadi jireen, iigu qeyli jireen, misena anigana maanta aan sa ma aragtay ilmahayga, because xanuunkii baad dareemaysaa, wixii unbaad dareemaysaa waalidkaa dareemaaye. Marka Ilaahayo awlaada noo hagaaji. Dhalinyarta yar, hooyo isilaaliya, waalidka xaqu nagu leeya isilaaliya. Hooyo aabo xaqa nagu leeya. Haddaa hooyo aaba baar u noqotaan, inankan awlaadina baari inay noqonaysa. Marka ani ruux weyn baanahay, hooyaanahay, alxamdulilah. Because waxaan inii sheegayaa, markaa hooyada iyo aabaha aabaari u noqoto, waan ka xumahay dadka messageka iisoo qoraya. Sorry aa ini leeyahay, sheekadaydaa wate. Marka insha Allah waalidkana hala ilaaliyo. Hooyadeen iyo waxaweeye hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabaha Soomaaliyeedna Allaha caawiyo, Allaha u gargaaro dhammaan intii dhibaataysan, Allaha dhibka ka dulqaado. Waxaa uga goleeyahay amase uga dan leeyahay, sanadka maanta ama sabanka maanta ah, rag iyo dumarka isma afgaranayaan, isma fahansana. Naagta dhinaca u boodsan tahay, ninka dhinaca uu boodsan yahay. Waxaa la isku dagaalayaa wax weyn maaha, waa wax yar. Marka waxaan leeyahay hala isfahmo. Gabadhay, ninkaaga laguma dhaamo. Naag kusoo wacdo oo been kuu sheegta, qof kale kusoo waco been kuu sheega, laba huraan waa caawsjilaa. Gabadh markay guursato waa gurigeega. Gabadh saddex unbay leedahay, saddexday leedahay waxa weeye waa guriga hooyadeed iyo gurigeega iyo guriga aakhiro. Saddexdaan bay leedahay, meel kale ma laha. Gabadha maxayda intay faamilkeyga ka fogaata, ka tagta, faamilkeyga arki kareen, la xiriireynin, ama hooyadeed iyo aabeega xaqa ku lahaa caawinayn, ee maanta marka qurbaha timida inkirtay, amase aan danka lahayn, amase aan danayneynin. Hooyada aabaha way kusoo koriyeen, way kusoo kaalingariyeen. Marka ay kuu baahnaayeen, haddii intaad ka fogaato, aad ka dheeraato, aadna ilmahaaga iyo waxaad geysato ayaa hadhow ka hor iman doona, insha Allah. Marka waxaan leeyahay hala is ilaaliyo waalidka, kor iyo hoos xaqu nagu leeyahay. Soomaali weyna hala isku duceeyo, haloo duceeyo dadka awlaada laga qaato, dumarka awlaada laga qaato, aabaha ilmaha laga qaato. Ilaahay ha usoo dhib yareeyo, Ilaahay awlaadooda ha usoo celiyo, insha Allah, biidnillaahi kariim. Anaguba hooyaan nahay, qaar badanoo daawanayo hooyiya aabaa meesha ku jira. Marka waxaan leeyahay dadkaasi waa dad walaalaheena. Sagaalka ilmaheena aan ku dhalnay ayay ku dhaleen, sagaalkan ilmaheena ku dhalnay unbay ku dhaleen. Xanuunka way dareemayaan, anaguna waa dareemaynaa. For example, iska soo qaad adoo ilmaha lagaa qaato. Insha Allah dadkaana ha loo duceeyo, Ilaahayna awlaadooda soo celiyo. Kole social mediaha waad aragteen, Gabadh ka hadlaysa oo ooysa, ilinaysa, wallaahi ay leedahay haddaad yaro hadasho irbad baa lagugu mudaayaa. Okay, insha Allah dhammaantiin aamiin. Allaha u soo celiya dhaha, ininka oon maaragtay aniga maaragtay xaggayga aydaan fiirin, xag islaamnimo fiiriya. Qof walbana waxaa tiraa aamiin, ilaa uu soo celiyo awlaadooda, inaa laisku duceeyo. Intaasoo qofaa ifiirsanaysa, please qof walba walaal adoo raalli ah saasoo dheh, please ilaa ilmahooga usoo celiya dheh. Intaan adig walaa ijir ajir iyo xasanaada kuugu jira, ama yarow ama weynow, insha Allah biidnillaahi kariim. Sax walaalahay, aada baad mahadsantihiin, maasha Allah. Ilaah uu soo celiyo, Ilaah uu soo celiyo, aamiin ya Allah, aamiin ya Allah. Sheeko cajiiba maanta inii hayaa oo Soomaaliya ka dhacday. Sheeko cajiiba, cajiiba, cajiiba oo xiisale ayaan inii hayaa. Uurka ma ku qurux badana? Uurka seenka waay khatar maho maykaykayga, maasha Allah. Waan ini jeclaya anigaba, maasha Allah. Sheeko cajiiba maanta inii hayaa. Waxaan sugayaa dadku intay dhahayaan aamiin, iloo awlaada u soo celi. Soomaali faamilada Soomaalida ah ee awlaada laga qaatay dhibkooga, ducadu waa waxa weeyaan qof Ilaahay ka aqbalay, Allahu aclam. Marka ducada bili-aadanku wallaahi sember way kacdaa, maasha Allah. Ha kala bakhaylin walaal, aba maalin inaad baahataa laga yaabaa oo tiraa Soomaali weyney ii duceeya. Oo haddii aad adig la bakhaysho, ogow adigana wax kuu duceeya ma helayside, ka-ana waad la bakhayshay. Marka ha la bakhaylin, waa qof walaalaheena. Anigu waan laxanin leeya, waxaan u baryay tamayaan leeya, please u duceeya. Waa dad Soomaaliyeed, hooyadii ma dhalin, aabahay ma dhalin, usoo duceeyaa in leeyahay, because waa faamilo. Insha Allah. Uurkayga yaa ka hela khatarta waa maanta wiilkayga, Allaha ii daaye, maasha Allah. Sheeko yaro cajiibaa ini hayaa oo Soomaaliya ka dhacday. Dad badan baa maykaabkayga ka helay. Abo abo, maanta maykaabkii caddaa kii madoobaa mahay kasasisana, cuudu billah. Cilaan baa marsado khatar ah, ma ka hesha? Haddaan xaggan ini tuso qosolkaa iniga dhammaan cilaankaa marsado, wallaahi. Naag weyn oo isku ciyaarta ani hortay lama arag, ma fahanteen? Cilaan khataraaba marsadayba, anaaba marsadayba, ma fahanteen? Intanaa marmarsana waa iga qabatay uun. Soo taatu yar samaysan lahaa wuu igu dhibqay boq, anigana waa ku jijibiyeyba. Ha isku dhamaataa dhahayba sheekada. Haddana saasay tahay, waa qushaa dhahay, waa saasaan ku dhahay, ma fahanteen? Waa cilaan aada u quruxsan yaa. Marka maanta cilaan baan soo marsaday, madoobeyso ma jeeda intaa yar faraha ma ihi dadka cidiya waxaa isa saar saara. Marka waxaan ini leeyahay sheeko cajiiba Soomaaliya ka dhacday. Waxaan ka dhageystay BBC da. Hadda Soomaaliya waxaa ka jirtaa layidhi sheeko yaaba, sheeko yaaba, sheeko yaaba oo iga yaabisay, oo Soomaali ka yaabisay, oo ummadda Ilaahay ka yaabisay, oo cid walba ka yaabisay, oo naga wala yaabisay. Waxaa la yidhi Soomaaliya saad usii socoto. Waa aniga hadda Shukri ah, hadda Shukri ah. Waxaan ku dhashay wadanka Etoobiya, waxaan ku koray wadanka Etoobiya. Waanu hadda idhaaha Soomaaliyaan aadi, oon halka muf ka idhaah, oon qudha Soomaaliya aado, oon guri un idhaah anaa iskale, anaa iskale gurigan, anaaba iskale. Waa ku qabso ku qadi maysida. Waan maqli jira ma iyadoo life weligeyba ma aragba. Ku qabso ku qadi maysida, anaa iskale. Acuudu billaah. Waa guri bili aadan uu leeyahay oo qofkii taagnaa uu leeyahay ayaad leedahay anaa iskale. Hadda waxaanaa dhacay, war ummadaasi, war ummadaasi halkee ka imaadeen? Waaba ta iga yaabisa. Ku qabso ku qadi maysida, subxaan Allah. Haddaba sheekada waa sheeko xiisale, waa sheeko yaable. Ogow qof walbowna waxaa yidhi bohol khayaano ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn. Ku dhici doontaana Allahu aclam, ku dhici doontaana laga yaabaaye, laga yaabaa ku dhici doontaaye inaad ku dhacdaa laga yaabaa. Bohol khayaanaha qodi, haddaad qodana ha dheereen, inaad ku dhici doontaa laga yaabaaye. Marka waxaan uga gol leeyahay sheekadan waa sheeko cajiib ah.
Naag baa guri deganayd, guri dee maasha Allah oo maaragtay kaale arag ayay deganayd. Waa sidaan hadalka BBC da ka maqlay. Waxaa la yidhi gurigan ay degan tahay nin baa lahaa, nin baa lahaa guriga ay degan tahay. Cajiib, cajiib, sheekadu yaa badana. Iska fiira, khayaanadu ma fiicne, khayaanaha samaynin. Haddaad khayaano samaysana ogaanteed lahow, no matter what, adna maalin bay kugu dhacaysaay. Khayaanada iska ilaaliya, ma fiicna khayaanada, wallaahi ma fiicna. Gurigii odaygii baa u tegay. Way garanaysaa odayga baa layidhi, way garanaysaa. Wuu u tegay. Markuu u tegay bay tiri, "Allah, ma hebelbaa? Alla, ma hebelbaa? Waanu ku raadinaynay, wax badan baanu ku raadinaynay, wax badan baanu ku rabnay, soo dhawow." Waa sida BBC da u sheegtay, waa sidaan hadalka u maqlay. "Alla, waan ku raadinaynay, soo dhawow, soo dhawow." Aqalka hortiisa ayay kursi u dhigtaa layidhi. Fiiriya, bohol khayaana ha qodin, haddaad qodana ha dheeraynin, ku dhici doontaana mooye, ha dhicin. Soo dhawow. Alla, maxaan ku raadinaynay? In badan baan ku raadinaynay. Na bal fiiri, bal fiiri khayaanadu intay la eg tahay. Markaasay halkiiba kursi u dhigtay. Wa Allah, waxa weeya de maaragta qof hantidiisii u yimiday, waa qof maalkiisii u yimiday, oo qof hantidiisii iyo maalkiisii u yimiday inaad lagu qaldamaa waa qalade. Qof aad garanayso inaad isagoo nool aada inkirtana waa laga fiican yahay. Qof bila-aadan ah oo xoolihiisa inaad ma aragta xalaashato waa laga fiican yahay. Calaykum asalaam, calaykum asalaam. Dadka hadda soo galay, calaykum asalaam, calaykum asalaam. Markaasaa maxay heday ayaa kursi ilbaabka hortiisa u dhigtay. Waxaa la yidhi naagtu waxay la dhalataa layidhi faamil dhalinyar iyada walaalihiin oo dadka dila. Xabadin baa lagu soo qaada, madaxan baa lagu yar fuje. Gabadhi waxaa la yidhi waxay la dhalatay rag ragga laaya oo iska budhcad ah. Waa sida sheekada loo yidhi, ani ma dhihin ee waa sidaan ku maqlay, aniguna halkan iyo barahan ka sheegayaa. Kursigii bay afaafka u dhigtay. Waxay tiri, "Waan soo noqonayaaye, halkaa iisii fadhi." Way baxday, way carartay, ilaa walaaladeed ba u doontay. Waxay tiri, "Waryaada, ninkiibaa yimiday guriga lahaa, waa ka ilbaa aqalka hortiisa fadhiyee, waa inaad u dhammaysaan, waa inaad u dhammaysaan." Waxaa la yidhi odaygii kursigii buu ka kacaa la yidhi. Intuu kursigii ka kacay ayuu musqusha aaday, suuliga musqusha. Qofkii garanaya iyo qofkaan garanaya, inkastoo labada luuqadood isku dhex waasheen. And then calaykum asalaam, calaykum asalaam. Dadka hadda soo galay. Odaygii musqusha intuu ku jiray, ninkii iyada qabay ayaa yimiday. Kursiguu odaygu ku fadhiyuu fadhiistay. Ka xaabxaabe. Too bad, it is too bad. Qof xoolihiisa haddaad xadid oo dhacd, wax ka xuma laha. Kursigii ayuu fadhiistaa la yidhi odaygeegi kii iyada qabay. Waxayna u dalabtay nimankii layn lahaa. Walaaladeedoo dee qorigii la rooraya ayaa yimiday. Waa la shiishay, bum, ninkeygaa madaxa la qaaday, hif. Wallaahi bilahi, khayaano, khayaano, wallahi cajiib, khayaano ka cajiibsaneed. Caadi bayba ugu dhaqantayba, iyadu bayba ka dhex bilaabatay. Acuudu billah, acuudu billah, iyadii bayba ka dhex bilaabantaa la dhahay. Ninka iyada ninkeygiaaba la toogtayba. Waxaa la rabay odaygii miskiinka ahaa ee guriga lahaa inaa loo dhameeyo, iyada keygaa loo dhameeyey. Waxay timida ninkeyga oo kursiga ka laalaada, madaxa la fujiye. Qisada ayaab kale ayaa hadda Soomaali weyne ka dhacda baraha Soomaaliya, Muqdisho. Marka waxa weeyaan Soomaaliya way weyn tahay, inkastoona ani aanan kala aqoonin. Marka intaad is leedahay wax biirso ama wax tarso, waxwaayuuna kugu dhicin. Dadkan Ilaahay iimaanka ka qaadaan la hadlayaa, masiiba inagu dhacday ee xoolaha dadka inay dhacaan rabaan isku xishooda. Adoo og xoolaha inayna xoolahaaga ahayn, adigoo og maalkan inuuna maalkaaga ahayn, ku qabso, ku qadimaysida, wallahi qarbay kaa tuuri. Haddaan kuu sheegayaa, subxaan Allah, subxaan Allah. Walaahi ninkeygii yaala madaxa la fujiyo, Maxay ka qaadoo kaasi? Nin oday dhan oy garanayso hantidiisii iyo maalkiisii u yimiday ayaa u dalabtay niman dila. Bal fiiri intay jirto. Musqushuu galay, kursiguu fadhiyay, ninkeegii baa yimidoo ku fadhiistay, ninkeegii baa loo dhameeyey. Bal fiiri, Allahu akbar, Allahu akbar. Hadda ka hor waxaa dhacday, mataqaanaa, maamaa laba wiil, midna waxay u ahayd aayo, midna iyadaa dhashay. Waa qiso runa caadi u dhacday. Midna aayay u ahayd, midna iyadaa dhashay. Ka aayada u tahay aada u necbayd, aad ba u necbayd, necbayd, necbayd. Maalin waxaa dhacday markaa cuntay samaysay. Cuntadii ay samaysay ayay markaa sunbay mid ugu qastay. Ka ugu qastay waa wiilkay aayada ugu ahayd. Cuntadii ayay isgarab dhigtay, way soo qaaday kii sunta ku jirtay. Waxay moodaysaa wiilkay aayada u tahay inay siisay. Ilaaha subxaana qaadira isku dabamariyey. Kii suntaha wiilkeegay siisay, kii caadiga ahana wiilkii kale aayada ahayd baa cunay. War horta qayaanadu waxyaalahaasay dhashaa. Wallaahi qayaanada wax fiican ma aha. Marka dadka qayaanada iyo xoolaha dadka dhacayo isku xishooda, ama dadka qayaanada ku dhaqmo iska ilaali. Walaa qayaana weligaa waxaad isku daydaa, mataqaana, daacad inaad ahaato. Daacadda wax ka fiican ma laha. Daacaddu way wanaagsan tahay, waad ku horumaraysaa, waad ku meel gaadhaysaa. Mar walba daacad iska ahaw, daacaddana wax ka wanaagsan ma laha. Yaa war uurkayga waa maanta iska daa baan ku ihi, maasha Allah, caadi ma aha, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay dadkayga walaalaha ee Soomaaliyeed, waxaan leeyahay qayaanada ha la iska dhaafo, qayaanada waa waxun, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaana iska saarayaa yaa hadda okay soo ma ihi. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin, waa mare aan soo gashaday ahayd, qood qood uur qoota qootaana wuu jiraa moogta. Marka waxaan leeyahay dadka qayaanada ku dhaqmaya, qayaanada iska daaya, qayaanada wax fiican ma aha, waa laga wanaagsan yahay walaal. Uurka waan ku fiicnaa maaha. Uur la-aanta ku qurux badanaha mise uurka? Marka qayaanadu ma fiicna. Markaas suntii ay u waday wiilkay aayada u tahay wiilkeegay siisay, wiilkeegaana cunay, wiilkeegaana meeshii ku geeriyooday. Ma garat? Maanta uurkii aan meesha sameeyeyna koley waad la socoteen, sida gabdhaha laga waalo ama loo beesheego ayaan ka hadlayay. Insha Allah. Qofka madaxa xanuunaya, dadka waxaa madaxa casaanka soo saara, madaxa ma ay xanuunayo mu qofku dhahaya aan hadduu madaxu ka xanuunayo, Ilaahay ha ku caafiyo. Horta eeg walaal, madax yaroo cascasun baan arkaa. I think like madaxay xanuunayo kale, because qofku markuu madaxa xanuunayo kale waayo maaha. That what I thought. Ha, maanta makeup cada ka shidanta. Qurux kuma ihiya makeupka cad. Yaa qayaana ma fiicna, qayaana maninkaagay qarxisa bog. Qayaana ma wanaagsana, qayaano, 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 qayaano ma wanaagsana. Hahee, quruxda maaragta, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Thank you guys, love you, I love you. Ya yaa hees raba? Ya hees yaa raba? Wiilkayga waan tuuray, wiilkayga waan tuuray. Soco baan ku bax. I love you too, walaashay Nuura Nuuro. Thank you, xabiibtii. Okay, Okay, yaa isoo wacaaya? Dhirgex, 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 heese dhaanto yaa raba? Dargex, dargex, yaa dhaantadee loogu jecel yahay? Jug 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 jug. Dhaantadii awal hore sida loo ciyaari jiray hadda waa la bedelayba. Waaya, waxaan dhahay dhaantadan intay ka timiday? Because dhaantada hore hablaha inta guntuuno soo xidhaan ayay si yaroo qurux badan u ciyaari jireen. Hadda waxaan arkay meel layslu war Ilaahay amarkiisu badana. War annaga dhaanto noocaasa mana. Sida dhayga dhoosha ku dhigan lahaa. Indheega hilaaca. Cali Dhaanto, gabadhan saaxiib aan jirnuu qabaa. Xamda saaxiibadda waa ku salaamaya. Uranayaano madhaafi karayeen. Dhexda ma isqabsanaye. Wiil bay dhaabaaye, waa maxa waxaad marsatay? Waxaa marsaday makeup cad. Makeupka cadi ee haygu igu dhowranayaano madhaafi karaye dholay isqabsanaye. Kuma dhaafi karaaye dhooley halaale dhexda ma isqabsanaye. Maya, makeup maxay si da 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 ya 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 da da da. Waa ka xumay far Soomaaliga layma gelin. Yaab walaale, maxaa la yaabtay? I look nice, walaalo. Hadda adi inta soo qurxiso aad halkan soo fadhiisan lahayd. I doesn't care, bra sister, I mean, yeah, ani waa isku kalsoonahay. You know what I'm talking about. I'm always look ugly. I'm look ugly always. I love my white makeup. Ani shukriyaa ahay because kalsoonidu niyadda, qalbiga, wadnaha, meelaha meelahiisa kale ee ka timaada. Soo kalsoonideedisa way soo socotay, soo socotay, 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 fax madaxayba iskugu timidayba. Maasha Allah, al kalsooniya, al sirinina, al tookina bay noqotay. Ma fahantay? Yaab bay tiri, ha yaabin, hortaa waa la yaabay. Yaa Soomaali oo dhan baa hortaa yaabtay oo yaaban oo sii yaabtay oo soo yaaban oo sii yaabaysa weliba. Adduunka hadda la joogo waa alsama aakhiro, qiyaamihii baa lagu jiraa. Ma fahantay? Marka waa la dhindhimanayaa. Walaashay, don't yaab. You don't have to yaab. Yeah, always you beautiful. Thank you, maasha Allah, walaalkay. I know I'm beautiful. Why I was putting the white makeup? Oh, black makeup. Damn, maalinta horta makeupkii madooba alla dadka ah, maasha Allah, si u qoslaayeen dadka Soomaaliga iisoo qora. Waa ka xumahayaa, wax yar un baan akrin karaa. Shukri Cadeey maxta wadana waxaa maanta wadaa way ku dhaafeene de kuma soo celin karee, gadaalka fiirsa walaalkay. Andha yaa ku adhadha xagga baataajada ma bara walaalkayo. Wi waa bar a weligiiba waxaaba kuma hadlinba. Oh, dadkanaa fahma. I love you too.
Maasha Allah, you are. Thank you, thank you, thank you. Ani kolba sibaan iska soo dhigaa, waxaan ahay shamba nooc, shamba nooc. Yeah, anu horta runtan sheega, waxaasaa laygu nacay moogta. I'll talk the real, wallahi billahi, talking for really, always I say the real, and people, they don't know what I was saying to me. And I was putting white my makeup, and I was sitting right here, and the people doesn't like me. That's so bad, you know what I'm talking about. And I look so good, and I love to put nice makeup, and yes, I speak so well. Yeah, I learn very well, and yeah, I know speak good, and I respect you, goose, and goose, and then people understand the very nicely to me, and I speak so good every single days. Somali so good, speak Somali. Dee haddaan tu hadlo oon Soomaali tu hadlo oon inii seero oon inii waramo, ininta danba waa saddex yaacaysaa. Mataan Soomaali tu hadlayana, Soomaali tu hadlo naaba, Soomaali tu hadla waa ma waba waan tu hadlaa oo inta hata soo fadhiisto Soomaali saa ugu dardama. Tanaa dhacay, tanaa dhacay, ayayaa soo socota, tanaa dacday, alaba i waay. Waxaana inii seeri mayaraa sirtaba alla darta yar badana. War wax yarbarbaa inii seeraa, wax barbaa iniiru seerteeya. Martaasaan runta inii seeraa, martaasaa runta iyo nacdeen. And matii aad Soomaalidii tu hadleen, tu hadlo, tu hadlo, dadtu waxay dhahanaa horta tan maxay tu hadlaysaana? Ani maxaan tu hadli lahaa? Tani da runta unbay ta hadashaayo, runta unbay dadta u sheegtaa uun. Martaan runtii dadta u seerana, dee dadta iyo danta way yaaban yihiin de. Martaan bay dhahaya, naata maxaa tu dhacay? Nahoodnaya, naata maxaa tu dhacay? Nahoodnaya, naata maxaa tu dhacay? Nahoodnaya, naata maxaa tu dhacay? Da maxaa yu dhici lahaa? Waa waxba ma dhicine, dadta unbaa raba inaan ta cos casliyo. Ha de martaan dadta raba inaan u seeteeya, dad unbaa day, naata maxaa tu dhacay? Maxaa yu dhici lahaa? Aniga waxaan ta seeteynaya, adiga daadaadan ta seeteyn tarayni, adiga maxaad samayn tartaade? Aniga de wax kasta waan baltay, wax kasta waan tu hadli. Mataan bay dadtu dahayaan, nayaadaheen naade tiyahoo yaablan ba soo baxna. Ani ma yeli, ma yeli, walam yuulad, ma yelinaya. Anina yalaan dhan ha iigu yeerin, waan daaweynahay, aadan taadaweynahay. Mataa wada runta tuu seranayaan, aniga naati yalayha igu yeerin. Carab la-aanta sooma qurux badna, yaan layga xanaaqin, dad carab laa jira. Astaqfirullahi alcadiim. Carab la-aanta fani waaye maho. What are you talking about, darling? I was talking Arabic. أنا speak Arabic. كلمت Arabic. تعالت يا بنتي، يا وهابة، يا أيها الجميل جدا، تعالي يا أنت فلاقلي. لا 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 لا، أنا speak Arabic. أنا تعرف Arabic. يا أنا بنت العربك. أنا رحلة على البيت الرحل، أنا كمت الرحل بعد الرحل. نعم. لا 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 أخي، calm down. يا أنا Arabic، يا أنت Arabic. Speak Arabic. لا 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 لا، يا أنت كتاب أيها الكتاب، يا أنت كتاب أيها الكتاب. أنا نا كتاب. نعمت بالله يا أيها الكتاب. Carabiga waan bartay, wax badanaan ku hadlaa, ma fahantay? Weligayba carabi fartiisa layma gelin.
I don't know speak Arabic. لا، أنا لا تعرف Arabic أخي. لا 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 لا. Ali شوية شوية بعد شوية. Ya Carabiga waxa weeyaan waa la iska bartaa. Ninba hadda kahor baa la yidhi luuqadda Soomaaliga ma taqaana? Markaasuu luuqad aanan ku hadlin ma jirto yidhi. Noo sheeg baa la yidhi. Waxba waxbuu kasoo qaatay. Waa sida hadda aniga oo kale. Xabashiga xabad baan ka aqaanaa. Indhenajow, sidee tahay? Okay. Carabiga hal baan ka aqaanaa. Yaa anta jiddan jamiilan, adigu aada iyo aad baa u qurux badan tahay. Waa isaxasayaa ukaada afka wala aqaano. Af Oromoga xabadaan ka aqaanaa. Bareedu, aad baa u qurux badan tahay. Saddex maaho, waa intaan aqaanaya. Faransiiska xabadaan ka aqaanaa. Comment tu t'appelles, magacaa. Afar maho. Je m'appelle Shukri. Waa cawaayo, four maho. Maxaa ee dhiman? Soomaaliga luuqadeyda waaye. Ingiriiskana waxaan ka aqaanaa shan xabo. What's your name? My name is Shukri. How old are you? I am 17 years old. Markaas shantaasaan aqaana. Marka luuqadaha dhan waa la iska bartaa, ma fahantay? Dhammaantiin khayr baa inii rajeynaya. Intaasna wuxuu ahaa intaan ini majaajuleynayay, inaga qoslinaya. My time is up. I gotta go, and I love you, all of you guys. I love you, all of you. Always peace out and be nice to each other. Insha Allah Ilaahay mar kale ha isu keen soo celiyo dhammaantiinba. Waxaana leeyahay luuqad walba iska barta, way fiican tahay. Markaad meel tagto, reer Mudug haddaad ku jirtaan xanaaqina. Reer Mudug waxaa la dhahay ana tacriifu everything bay dhahaan. Marka waxaan leeyahay reer Mudugoo waxay dhahaan mayaba ha dhihin, wixii lagu weydiiyaba mayaba ha dhihin, waan aqaanaa un dheh, waan aqaanaa. Waxaya waxaa mataqaanaa? Ha, waan aqaanaa. Inaa lagu dilo ma taqaanaa? Ha, waan aqaanaa. Marka waxaan leeyahay I love you so much. Dadka i jecel, I love you more than anything. Waana wala jeclahay. Marka waxaan leeyahay I am a 19 years old nigga. I just a joke, joke, joke. I'm not a 19. I used to 19. Shalay toole 19 baan ahaa. 2 saac markii laga soo jaro maxaa noqonayaa? 20. Laba kale kasoo jaro maxaa noqonayaa? 21. Ada laba laba saac iska jar, da-daadu is gonna go up. Ma fahantay? Waxa weeye sheeka inii wadale. Joke, joke, joke. I love you guys. I'm always look so crazy. Mar funny iniga dhigaa, mar waa inii sheekeynaa, marna I was to speak for our people. Who's this person for? Shukri, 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 Shukri. Thank you, brother. I'm so sorry, not this time. Waa ini salaamaya dadka Carabiga iisoo qoraya. Wallaahi Carabiga ma aqaani, sorry. Ana laa acriftu Carabiga akhi oo shaqiiqati. Waan ku hadlaa wax yar. Ana acrifu kalamtu kalamtu, nacam, but not too much. Laakiin wax badan kuma hadla. Yeah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. We all love Gaboye. Oh my God, that was the my eyes. Pum, wallahi billahi. Dee haddii isug bal hadda sida ma dhaha. No, that was bad. Do not say. No, do not say. Or like this. Mm-mm. I might do that. I might do that. I might do that. No, that was bad. Don't try all of them. So waxaan leeyahay assalaamu calaykum. I love you guys. Where do you live? Washington.
We love you. I love you too. I understand those people. Waan fahmayaa dadkaasoo kale. Yep, walaalahayga Soomaaliga iisoo qoraaya, Ingiriiska aan qori karanayn, waxaan leeyahay, I'm so sorry, waa ka xumahay, waa ka xumay. Aniga ABCD yar un baan bartay mooye, wax ma akhriyay. Total Ingiriis iyo Soomaali wax ma akhriyay. Ka waran? I love you too, Hodan. Thank you, thank you, masha Allah. I love Gaboye. Thank you, walaalkay Mustafa Muhammad. Thank you, thank you, thank you, thank you, guys. Wallahi, masha Allah, masha Allah, masha Allah. I love you guys. I love you, I love you. Okay, this videogayga, yes, dad badan baa i weydiiyo oo dhahay, "Shukri, waxa weeyaan ma share garayna videogaaga?" Waa share garayn kartaa, feel free. Ani videogayga you can share, share, share. Are you married? Yes, I am a married woman. Viva Gaboyo, viva. Good night. Ala habeen u tahay wiilka, habeen wanaagsan. Ani maalina ii tahay around by 2:41, 2:41 ba ii tahay. You look good there. Thank you. Thank you, thank you, thank you. I love you, sister. I love you, brother or sister. Magacaaga ma aqrin, hore message ku socda. Maasha Allah. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ana waxaan jeclay inaan inila share gareeyo, inila share gareeyo. Midda labaad, waxaan rabaa inaan helo dad qisadooda runta ah ee ku dhacday, inay maxay ahayday, hadday rabaan inay ka sheekeeyaan, inay naga sheekeyn karaan qisada igu yaabka badnayd. What happened to your face? Oh, and Samiro, I just put it white makeup. No, nothing happened. No, I don't. Maba aqaan meeshaasa. Do you live? Okay. Yaa kula jooga, wiil dhahay? Caruurtayda, xaajigayga waa maqan yahay. Okay. It's okay. You don't have to. I do. I am a Gaboye. Yep. Welcome. No question that. I don't want to answer some of question oo dadka weydiinayaan. Personal question iyo normal question in general, like a personal question, nobody answer that question. For example, like haddaan ku dhaho adoo meel ku jiro, what do you do for your living? Why am I care that? Maxaad noloshaad qabataa? Maxaad samaysaa? That is a personality question, and the personal question you don't have to ask the people. That was bad. So in general, some like a normal.